Baaraka Allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa, maxay ahayd, fiqigii. Waxaan hadda soo qaadanaynaa waxyaalaha karaahiyada ah markii salaada lagu jiro. Waa waxyaalaha maarata salaada khalkhal gelinaya khushuucdeeda iyo waxaas, laakiin salaaddii ma burayso. Qaar baan ka soo sheekeynay, waxaan kaloo hadda soo qaadaynaa arrimahaas wixii la xidhiidhay, insha Allah waxa Ilaahay naga waafajiyo. Inuu ku ciyaaro dharkiisa ama jidhkiisa wixii ay daruuriyaad keeneen mooyaane. Waxay qabaan, wuxuu yihi, nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxaan, rasuulku Ilaahayow, salaadda markaan ku jiro waxyaalaha maaragtay boodhka oo iga soo raaca wejigiiyo ma iska masaxayaa? Wuxuu yihi, maya, adoo salaada ku jira haddaad ka fursan weyda hal mar. Abidarri, Ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi, haddaad salaada u kacdaan waxaa soo degaysa naxariista, marka boodhka iyo ha iska masixina. Dadka qaarka waxaad arkaysaa mar alla markuu sujuudda meeshu ku sujuudayo in yaroo boodh hadduu ka soo raaco intaa gacanta kula ordaya kiyoo salaaddii ku jira. Arrimahaas kalaa laga hadlayaa maaragtay in laga taxadiro. Inta labaad waxaa weeyaan in samada aan kor loo fiirin oo samada aan la fiirin, cirka aan la fiirin. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan inuusan ku tukanin ama uusan xidhanin wax maaragtay mashquulinhaya ahay oo ka qaadaya khushuucdii iyo oo uu eegayo qofku. Waxaa kaloo ka mida salligaad ku tukanaysa hadduu leeyahay masawire iyo maarata tasaawiil uu leeyahay oo aad ku mashquulaysa araggooda yaa ka mida maaragtay. Arrinta afraad waxa weeyaan inaadan daymada badinin oo xagga aadan fiirin, xagga aadan fiirin ahay. Intaa mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi, deemooyinkaasu waxa weeye shaydaan oo salaadiisii ka dafaya weeye ama ka xadaya. Marka suusan maaragtay kugu dhicin maaragtay tashwiish iyo waswaasu kugu dhicin, markaad tukanhayso waxaad fiirisaa meesha aad ku sujuudayso hortaada uun fiiri, waxba dhinacyaha kala fiirin. Xadiidkii naskiisii waa ka. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can ililtifaati fi salaat, faqaala: huwa ikhtilaasun yakhtalishu shaytaanu min salaati alcabdi. Rawaahu Lbukhaari. Salaaddii baynu ku jirnay, haddana waxyaalaha maarata karaahiyada ahaye, haddana waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha markii salaada lagu jiro candhuufta iyo xaakad iyo meeshii lagu tufi lahaa haddii ay noqoto laga maarmaan weeye. Anas, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid hadduu salaada yimaado wuxuu qaabilayaa addoonkaas Ilaahayga abuuray casa wajale, ayuusan candhuufta ku tufin tiisa ama dhinaciisa midigtaa, laakiin ha ku tufo dhinaciisa maaragtay bidixda ah iyo lugaha hoostooda. Anas baa wuxuu Ilahay raali ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinkamid haddaad salaadda uu ku jiro wuxuu hortaagan yahay rabbigii ahay. Meesha wejigiisa ayuusan candhuuf ku tufin, midigtiisana yuu ku tufin, laakiin ha ku tufo dhinaca bidixda ah iyo meesha hoostiisa, lugihiisa hoostooda. Xadiiskaas muttafiq weeye. Laakiin adduunku wayna keeni addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Xikmada ka dambaysaa inuusan maarata xagga midigta ah uusan candhuufta ku tufin. Midigta waxaa la yidhi malag baa jooga ahay oo xasanaadka qora, xasanaadka ee khayrka qora iyo malagga kale ee maaragtay dembiga qora. Waxaa madaxa la yidhi kan xasanaadka qora ahay. Haddii su-aal las weydiiye oo la yidhaaho, haddee maxaa loogu tufaya dhinaca bidixda? Jawaabtiina waatan.
Marka u horreysa horta qofka wax tufaya salaada marku ku jiro waa uu daruuriyaad weeye. Ahay, waa tii ahayd, yacni baahi weeye. Baahiduna xataa waxay kuu banaynaysaa waxyaalaha maarata makruuhaadka. Inta labaad waxa weeyaan dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda waxaa fadli badan dhinaca midigta. Daraaddeed malagga jooga dhinaca midigta uu ka fadli badan yahay malagga jooga dhinaca bidixda. Waxaa kaloo xusuus mudan inaan soo qaadano xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Anas uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: xaakada masaajidka lagu tufaa waa gaf, kafaara gudkeeduna waa in la aaso. Laakiin hadda masaajiddii waxay noqdeen mutuneel, marka laguma tufi karaba, ilaa meesha hadda wax la aasaa ma jiraan. Awal ciid baa la aas jiray. Maxaa islaamka wuxuu inoogu yeedhayaa nadaafadda iyo tahaarada inoogu feeriyaa, wuxuu wasakhda uu inaga nahiyaa. Muslimkana waxaa loo baahan yahay sanbari inuu yahay qof nadiifa oo daahira. Anas baa wuxuu leeyahay raali ka noqday, Caaisha ilahay raali ka noqday, waxay guriga ku qorsatay, yacni maxay ahayd, bahal yacni midabyo leh. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Caaisha, iga soo deji. Ahay, yacni salaadeydii maaragtay araggeedaas iyo naqshadaas iyo quruxdaas iyo waxaas lagu maaragtay xardhay iyo yay iga maaragtay waswaasinhaysaayo, yani salaadeydaba iga shuqlisay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad u geysaa buu ihi Abijahmi u gee. Ahay, waa nin loo jira Caamir bin Xudayfe Alqurashiy. Oo meesheeda waxaad noogu bedeshaa buu ihi tan lagu sameeyey Abijaan. Ahay, Abijaan waxaa weeyaan waa dowladii maaragtay Aasiyada ahayd oo islaamka ahaa oo Ruushka hadda ka xaroobay. Maaha Abijaankan maaragtay Afrikaanka maaha. Xadiidkan waxaan kala baxaynaa wax kasta oo qofka maaragtay salaada ku jira shuqlinhaya oo midabyo leh oo xardhe leh oo musawir leh in uu iska suuliyo. Salaadiisa maaragtay ka mashquulinhaya oo maxay ahayd khushuucda maaragtay kala tegaya. Inta labaad oo loo baahanya waxaa weeye qalbigu inuu joogo oo khushuucda ay joogto, si salaada markay kaamil ay kugu noqoto. Axmed baa wuxuu leeyahay dadkii fiicnaa way karaahiyeysteen xitaa inay meesha qiblada hortooda ah ay xitaa waxyaalin wax kasta ha noqdeen, xataa kitaab qur'aana iska da wax kale. Yani waxaa rabaa hortaada waxba inayna oolin ku mashquuliya oo qalbiga markaa maarata kaa jeediya iyo salaaddii khushuucda. Waxaan kaloo kala baxaynaa xadiidkaas wanaagga in la isfaro, xumaanta in la iska nihiyo, wixii marka xumaana la arkana meeshaa lagu suuliyo. Waxaan kaloo kala baxaynaa masaajida lagu tukanayo in la xardho oo wax lagu dhigdhigo oo maaragtay qofka ku tukanaya maaragtay qalbigiisa raacaya oo ishiisu la raacayso, waxyaalahaas oo kale. Xitaa kan aad ku tukanaysa ee maaragtay salliga lagu tukanayo waa ina waxaa fiican inuusan lahayn maaragtay waxyaalaha masuuriyaal iyo waxaas inuusan lahayn naqshado camal iyo waxaa la ogaada waxyaalaha muuqda oo masuuradu ka mid yihiin, waxyaalahaas maaragtay naqshaduhu ka mid yihiin inay indhaha soo jiidanayaan bani aadamka. Waxaa li ajliga maaragtay tawaabta waxay ku xidhan tahay khushuucda qalbiga ku xidhan tahay. Insaanku waa inuu ku dadaalo salaada markuu galo wax walba dibadda inuu iska dhigo. Uu fiirsado qur'aanka iyo maaragtay adkaarta iyo ducada qur'aanka ku jirta. Ilaa Ilahay buu hortaagan yahay. Caaisha waxay ilahay raali ka iyadii aabaheedba nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: yaan la tukanin salaada haddii cuntada la keeno ama haddii ay culays kaa hayaan labada jid oo ama saxara ku soo hayso ama kaadi ku hayso weeye. Waxaa loola jeeda dee cunto haddii la keeno oo qofku gaajaysan yahay, cuntadaasaa ka mashquulinhaysa maaragtay khushuucdii salaada. Haddii waxoogaa culays labada jid kaa hayana, iyadana dhibaatadeeda leedahay. Marka haddii ayna salaadu tegaynin, maxay ahayd, cuntadaada marka hore cun, markaa tuko. Tan kale iyada waxay u baahan tahay intaa suuliga la galo in la weysiisto.
Abi Hureyra raalli ka noqday, nabi wuxuu ka wariyey, nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hamaansigu waa xagga shaydaanka, ee mid idinka idinkamid ah hadduu hamaansado, hamaansigiisa ha qariyo intuu kari karo, ha isku celiyo, khaasa markuu salaada ku jiro, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Hamaansiga wuxuu ka dhashaa baa caloosha oo buuxda, jidhka oo cuslaada, dhaqdhaqaaqa oo yaraada, taas oo keenaysa hurdo iyo caajisnimo. Bishimaha isku qabta oo maaragtay ha qariyaa layidhi. Hamaansigu waxaa weeye afka oo dhaqaaqo weeye oo aduu aadan xukumin, laakiin maxay ka yimaadeen? Caajisnimo ku hayo iyo hurdo iyo xaraka dhaqdhaqaaq la'aan, taasay keenta. Hadday caajisnimo ka yimideen, waxaa weeyaan wax shaydaan ku shaqa leeyahay, oo qofka muslimkaa yuu shaydaanka ku mashquulinhayaa waxyaalo aan maaragtay khayr lahayn. Wuxuu ka mashquulinaya wixii diintahayd iyo khayrkii salaadii. Midda kale le, afka hala qariyo. Afka markuu furmo waa foolxumo, waxaa muuqanaya ilkahaagii, bishimahaagii. Marka qari waxaas, isku qari, ha sii daynin. Haddii aad qari kari weydana, gacanta afka saar weeye oo hala qariyo. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale: mid idinka idinka mid hadduu hamaansado, gacanta afka ha saaro, maxaa yeele shaydaankaa gelaya. Waxay kala ka mid tahay aadaabta majaalisa maaragtay iyo ixtiraamka dadka kula jooga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu rabaa islaamku inuu noqdo qofka muslimka yacni qof xoog leh oo nashaad leh oo cibaadada u jajaban ahay. Waa tii ahayd muuminka xooga badan iyo ka daciifka xagga Ilaahay waxaa ku fadli badan muuminka xooga badan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay sutratulmusalli. Sutra waxaa la yidhaahaa wuxuu qofka tukanaya hortiisa uu dhigto sida uu markaas maaragtay iskaga celiyo waxa maraya. Maxaa yeelay qofka tukanaya Eebbe hortii uu taagan yahay, in tashwiish lagu furo oo la waswaasiya lama rabo, taa dembi weyn baa ku sugan. Tukanayana waxaa loo baneeyey inuu la dagaalamo qofka waxaa ku sameeya haddii uu maaragtay isagoo garan waayo. Juhayb binu Xaaris, Ilaahay raalli ka noqdayaa, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu lmaaru bayna yada almusalli maada calayhi min alithmi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Muttafaqun calayhi. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii la og yahay, uu qofku og yahay qofka tukanaya in la hormara dembiga ay leedahay, wuxuu istaagnaan lahaa 40 sano. Riwaayad kale waxay ahayd 40 khariifan, 40 khariif. Waxaa loola jeedaa baa la yidhi waa 40 sano. Marka ciyaar maaha dadka in la hormaro tukanaya, dhibkaasay leedahay. Waxaa kaloo la yidhi qofku hadduu ku tukanayo masjidulxaraamka, dadku way dawaafayaan, hortiisay marayaan, taasu kuma jirta, karaahiya maaha baa layidhi. Waxaa kaloo culamada tiri meesha maaragtay aada dhigan hayso waxay noqon kartaa ul bay noqon kartaa, cumaamad bay noqon kartaa, wax xuman bay noqon kartaa la dhigo. Waa inayna ka badnayn, yacni inta lagu sujuuday waa inayna ka sheynin, waa in la soo dhoweysaa loola jeedaa. Oo xadiidkii maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii mid idinka idinka mid aha uu sitro dhigto ama wax ka celinaya, ha soo dhowaysto. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii ghaswati Tabuuka can sudrati lmusalla, faqaala: mithlu mu'akhirati araxli. Akhrajahu. Ghaswatu Tabuuka. Tabuuka waxaa weeye gobol ka mida maaragtay gobollada maaragtay waqooyi ee Mamlakat Alcarabiya Sacuudiga. Madiina Almunawara waxay ka fog tahay xagga waqooyin 680 kilomitir. Qaswatu Tabuuka waxay ahayd sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdiyada aabaheed be, waxay tidhi nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam Dagaalkii Tabuuka ahay, sida sutradan aan ka hadlayno oo qofka tukanaya maaragtay uu dhiganayo hortiisa. Marka wuxuu yidhi waa sida kooraha gadaashiisa. Koore waxaa la yidhaha bahalka maaragtay faraska la dhigo korkiisa ama awrkaba markii la fuulayo. Xadiidka Muslim baa wariyey. Baa ka soo sheekeynay faa'iidada ay leedahay maaragtay oo salaad u leedahay xagga khushuucda iyo qofkii tukanaya salaadiisii inaan la carqalayn. Sutradii baynu ku jirnaaye. Wa can Sabrata binu Macbadi Aljuhaniy radia allahu canhu qaala qaala rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam layastatir axadukum fi salaati walow bisahmin. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka mida ha ka dhigto sudradiisa wakhtiguu salaada ku jirto, haba noqotee leeb. Leebku waa ul yar oo dhuuban weeye. Sudradii salaaddeena ku jirta yaynu ku jirnaayo. Abi Hureyra, Ilaahay raalle ka noqdee, wuxuu idhi nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, haddii mid idinka mid ah uu salaada gudagalo uu tukanayo, wejigiisa hortiisa wax ha dhigto, hadduu waayana ul ha qotasado ama ul ha dhigto, hadduu waayana layn ha jeexo. Ahay, markaa qofkii hortiisa maraya ma dhibayso. Laakiin haddii imaam iyo maaragtay maamuun ay wada tukanayaan, qofka maamuunka yacni sudradiisu waa imaamkiisa wey, sudrado kale uma baahna, ila imaamkii maamuunka lama kala dhex dhigi karo waxay. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay baabka maaragtay tadawuca. Tadawuc waxaa la yidhaahaa waa daacada oo la sameeyo. Xagga sharcigana waa daacad aan waajib ahayn oo salaada ah, oo sadaqa leh, oo soon leh, oo xaj leh, oo jihaade. Laakiin halkan waxaa loola jeedaa salaadaha loola jeeda aan waajibka ahayn. Waxaa la yidhi salaada tadawuca waxay kaamilaysaa faraa'idka maalintii yowmalqiyaamaha. Imaam Ghazaali baa wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuuna amray faraa'id iyo sunnayaal. Faraa'idku waxaa weeye raasamaalkii, waa tijaaradii weeye, waataan ku badbaadaynay. Sunnayaashuna waa ribixii. Marka labadaa qofkii isu geystay yaa liibaanay. Waxaa la acmaasha maxaa u fadli badan? Acmaasha waxaa u fadli badan yacni jihaad fii sabiilillaahi. Ahe, oo wax ka fadli badan ma jira baa la yidhi faraa'idka markii laga reebo. Waxaa kaloo ku xiga jihaadka cilmiga ah, waa barashadiisii, waa tafsiirkii, waa axaadiidkii, waa tawxiidkii, waa fiqigii. Abudardaaba wuxuu leeyahay qofka caalimkaa iyo qofka wax baranayaa xagga ajriga way u siman yihiin. Axmed baa wuxuu leeyahay cilmiga oo la dalbo waa acmaasha ka u fadli badan haddii niyadiisa qofka ay wanaagsan tahay oo uu niyeysan yahay inuu jahli naftiisa ka saaro. Waxaa loola jeedaa halka kada cilmiga waa cilmiga diinta weeye. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxay isku waafaqeen dadkii hore in cilmiga oo la barto uu ka fadli badan yahay sunnayaasha maaragtay. Wuxuu nuurinayaa qalbiguu nuurinayaa. Nabigu kiila calayhi salaatu wasalaam qofki Ilaahay khayra doono diintuu fahamsiiyaa. Cilmigu waxaa ka weeye maaragtay kii Ilaahay loogu dhowaado. Abi Hureyra wuxuu Ilaahay raalli ka noqday maalintii yowmalqiyaamaha insaanka wax u horreeya oo la xisaabaya acmaashiisa waa salaada. Eebe casa wajalla wuxuu ku leeyahay malaa'igtiisa isagoo og: fiiriya addoonkayga salaadiisii ma naaqus baa mise waa taam? Haddii ay taam noqoto taam baa loo dhigayaa, haddii ay naaqis noqotona Eebe wuxuu leeyahay addoonkayga fiiriya, wax sunno ah ma lahaa, tadawuc ma lahaa.
Hadduu tadawuc leeyahay, uu salaad sunnayaa leeyahay, waxaa leeyahay ha loogu daro faradkiisii.